Noolaa walaasha iga weyn. Walaasha markaan kule waxaan ku wadaa waa inanaan aada isugu fiicannahay oo isku faamil hoosena aan nahay ayaan la noolahay, oo faamilkaygu aniga waxaan ahaa qof maaragtay markeeda yareedna iyadoo uur leh hooyadeed la furay, hooyadeedna dhimatay, soo islamaba noolinba. Marka aniga inantan saaxiibaday aad baan isugu fiicannahay, waan is jecelnahay, iskuul baan isla soo dhammaynay, waxbaan isla soo baranay, waan isla waaweynaanay, noloshaydu waa waaweynaatay. Saaxiibaday marka wax yar bay iga weyn tahay, adigu 3 sano oo kale iga weyn tahay, laakiin haddii mar kabaha la xidho waa laisleegyahay. Aniga saaxiibtay wax kasta waxba ma kala qarsano, waxbaba noloshayada waxba ma kala qarsano, waxba wax walba hadduu dhaco aniga iyada isku nolol baan nahay.
Waan gartay.
Waxaa dhacday in aan tagnay habeen xaflad aniga saaxiibada isla soconnaa oo maaragtay, aamiin walaalo, isla soconna aan tagnay.
Waan gartay.
Saaxiibtay wiil bay ku baratay xafladdii. Wiilkii markay ku baratay waynay horena way igu sheegtay, waxay igu tiri haddaan qof barto waan kuu sheegayaa bay igu tiri.
Waan gartay.
Waayahay, wiil bay baratay. Wiilkii markay baratay waxaan ku yidhi sii joog, waan soo noqonay, waxbaan doontay, haddaan soo noqdo iyadoon meesha fadhiyin baan u imid. Markaan u imid waan raadiyey, waan waayey.
Waan gartay.
Wax yar kadib baan helay. Waxay tiri wiil baan isbarnay, number baan kala qaadanayay. Waxaan ku yidhi islowkiisoo deg degan waa layga yar gaarsiiyey.
Waan gartay.
Sidaa ayaa waayo waan ugu farxay, maasha Allah, waan ugu farxay. Marka waan ducaysanaa aniyadu mar walba. Markaan ugu farxay waxa dhacay in aan anigu iska baxay oo waxaan aaday safar. Marka waxaan ahaa dadka gobollada tagee, waan shaqaysan jiray, goboladan ka shaqeey, waxbaan iibiyaa marka kareemo, barfuuno, adduunya iibiyaa, goboladan tagaa marka.
Waan gartay.
Waxaan ahay shaarshaare, qofka garanaya garanaya.
Ee safarka shaarsaare.
Haa, alaab baan ka keenaa basaskaan la baryaa, qofkii garanaya garanaya.
Tuka.
Jigjiga to Addis Ababa dadka qofkii yaqaana way yaqaanaa. Dharka gabdhaha raacayaan u dhiibtaa, intaa ii qaad, intaa ii qaad, intaa ii qaad. Anna baskaan la socdaa. Hadhow marka la yimaado maaragtay Jaamac jiisna qaybteedaan kala soo degaa, inta kalena gabdhahan ka siibtaa. Sidaasaan marka ku imaadaan ku shaqaystaa.
Waan gartay.
Wiil ka yimid maaragtay tuulo kale ka yimid baa isla soo raacnay baskii. Markaas la soo raacnay wiilkani maqaaxi marka loo dego cunto la cunayo isagay casuumaya. Qasab qasab buu igu bartay, qasab buu igu bartay.
Maasha Allah. Waan gartay.
Qasab markii igu bartay waan ka helay. Markaan ka helay wiilkan yacni adigu jacayl 3 cisho gudahood intaan joogay magaaladii hoteelkan ku soo degi waxaan isaga iga bixiyey jacayl wuxuan u qaaday dee emergency. Markaan jacaylkii u qaaday wiilkan waxay saaxiibo yihiin wiil bay best friend yihiin.
Waan gartay.
Wiilka wuxuu ogaaday anigii gabadhii saaxiibaday ahayd inuu isla kaya shukaansado. Gabadhan wiilkanay ku baratay xafladda waa wiilkan. Wiilkana waan jeclaaday. Haa, haa.
Waan gartay.
Wiilkan ay saaxiibaday shukaanstay ku faraxsan tahay waa wiilkan. Marka anigu ma og waxba. Wiilkii baa loo tegay, waxaa lagu waryaa dhegeyso, labadan gabdhood waa saaxiibo, labadoodaba faraha ka qaad. Labadan hablood faraha iskaga qaad. Labadaba u goobaa lagu uri, waa laba gabdhood oo walaala naftaa u dhaxaysa. Lagama yaaba baa lagu uri adiga inay kugu bedeshaan, inay isu kaa bedeshaan, aduunbaa ceebobay dhexdooda ka baxaya mooyaane. Yani ha isku, waxaa la yidhi ha isku khasaarinina, faraha ka qaad.
Waan gartay.
Waxaa dhacday wiilkii inuu telefoon iisoo diro aniga oo maaragtay maadaama aan ahaa anigu gabadhii yani ugu dambeysay. Uu igu idhahdo walaal, intaa ka badan islama socon karayno, waad mahadsan tahay. Aniguna meel laga noqdo ma taagni jacayl dartii. Islama socon karno walaalo, waxba kulama wadi karo.
Waan gartay. Halkii u dambaysaa taagan tahay adu Shakiira.
Halkii ugu dambeysaan taagan, waxba kulama wadi karo buu igu yidhi, mahadsanid.
Waan gartay.
Saaxiibtay ayuu wuxuu ku yidhi iyadana intuu la hadlay, walaalay macaaney, waxba inagama dhexayn karo, maca salaama labada iyadiiba. Marka iskuma ogin aniga iyadu, ninkan ma naqaano. Iyadu waxay ku tiri iyadoo ooyeysa ii timid, ninka waa iga hadhay, waxaan ku sameeyana ma garanayo. Amba waxaan ku ihi wiilka aan barteen kuushay safar ku bartay wuu iga hadhay. Labadeedi waa isla ooynay. Iyadu waxay tiri ninka waan jeclaaday, aad baan uga helay. Ani waxaan idhi jacayl maahe baan ku idhi, mabaan seexanba intaan soo saarnaa xalay baskaba maan seexan. Een, Waxaan dareemayaa baan ku idhi eber inaan ahay, noloshaydii waa dhammaad.
Waan gartay.
Message baan u qorayaa, igama soo jawaabayo. Message kalaan u qorayaa, igama soo jawaabayo. Message kalaan u qoraya, igama soo jawaabayo. Number kalaan qaatay, message baan uga qoraya, wuu akhriyay, iima soo jawaabayo. Telefoon kale ka wac, iima soo jawaabayo. Noloshii eber. Aniga waxaan ku yidhi khaati baan taaganahay jacayl halkii ugu dambeysay.
Lagugu dhufay gacmaha gacmahaad ku sida.
Waxay ku dhacday
Haye, ku soco.
Sidii markay ahayd aan sakaraaday. Marka waxaa jira anigu xanuun saaxiibadii aan ka qarinayo oon qabo.
Oo kuu khaas ah adiga.
Aanan Ya, oo ani ii khaasa.
Waan gartay.
Oo markaan tagay caasimadda waan wareeri jiray. Markaan wareeri jiray waxaa laygu sheegay kansar baa laygu sheegay, kansarka oo nooca ugu sarreeya saastriga laygu sheegay, ka saddexaad. Aad iyo aad buu iyo xajmigiisuna u weynaa. Marka ani saaxiibadda imaba u sheegin, laakiin waxaan rabay inaan maaragtay intaan wax guursado aan dhalaan doonayay oo aan ilmo iyo wax ka tago, aan maaragtay adduunka saa kaga tegin baan doonayay. Inaan dhimanayana dee mar kastaba waxaan niyadda gelin jiray marun baad dhimanaysaa, because dawo male.
Waan gartay.
Saaxiibadda weliga uma sheegin. Waan baxaa, kimikaalka laygu soo shubaa, waan ku xanuunsadaa kimikaalka markaan qaata. Marka mantag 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 mantag, jirkayga baa la qabsan laa. Ilaahay baan baryaa. Markaan soo shaqaystaba qofkii maskiinan jidku arkaan quudiyaa. Ninkii waxaan ku yidhi, qoraal baan u qoray, waxaan ku yidhi markii ugu dambeysay ee aan nolosheyda ku arkay weeyaan, ee biliis aan kula kulmo.
Waan gartay.
Waxay igu yidhiyeen waxaan u baahan
Si fudud buu Ilaahay kaaga qaadi karaa, Shakiira. Ku soco.
Haa, waxaan ku yidhi inaan kula kulmaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi ma iga daysid, anugu ma rabo inaan kula kulmo. Waan baryey, waan baryey, wuu iga qaadi waayey. Saaxiibtii baa la kulmay. Saaxiibtii waxaan ku yidhi walaal dhegeyso, ani cudurkaasaa layga helay mar hore, waana kaa qarinayay. Xanuunkaasaa layga helay, kansarka saastrigaasaa layga helay, waan ku xanuunsaday. Kimikaalka waan qaataa, intii ugu dambeysaan hadda marayaa. Qalitaan mar baan galay, mar aad i dhihi jirtay maxaa kugu dhacoon ku dhihi jiray alaabtii ima iibsamin. Qalitaan baan galay, waan xanuunsanayaa, ogow baan ku yidhi. Ninkiina waan jeclay, waxaan sameeya ma aqaano.
Waan gartay.
Saaxiibtay way oyday, iyadina way oyday, waan isla oynay labadayadii, waan isla oynay oynay oynay. Waxay igu tiri ilaahay iska aamin bay igu tiri, ilaahay baa jooga. Iyada qaracan, yacni laba qaracan, iyadoo saaxiibkeed weyday, anoo kaygii waaye, noloshu waa eber. Waxay Tahay ninkii meel baan su raacnay aniga iyadii xaflad, waan ka dhuuntay, meel yaroo fadhiisan jirnay oo jardiina baan iska tegay.
Waan gartay.
Anoo jardiinkii iska fadhiya oo waxaan ku yidhi aanan cidna la soconoo jardiinkii iska fadhiya ayaan telefoonkana iyadii ka qaban waayey, telefoonka ka qaban waayey. Isagu marka hadda kahor baan jardiinka dhowr mar baan ku yidhi markaan fikira halkaasaan fadhiistaa. Wiilkii ku yidhi labadan gabdhood waa saaxiibee, faraha ka qaad. Baa wuxuu ku yidhi waryaa gabadhii telefoon igama qabanaysa maanta, maaqan wax ku dhacay. Anoo jardiinka fadhiyo ii yimiday.
Waan gartay.
Jardiinka markuu igu yimiday waxaan ku yidhi bismillahi raxmaan raxiim, shaashada inoo garaaca saxaabe.
Shaashaddu caawi taagan tahayba.
Haa,
Shaashadda inoo garaaca, saxaabe.
Haa, bartii anoo fadhiyo ii yimiday. Waxaan ku idhi xanuunkaasaan qabaa.
Waan gartay.
Wuu qaracmay, ha ii soo dhawaanin baan ku idhi, xanuunkaasaan qabaa, halkaa iska fadhiiso. Adduunyada wax yar baan ka lahaa ina waxayd aan adigu helo nolol samaysto wax dhalo, laakiin taas waxaan u arkaa dee nolosha inay dhammaatay, adiguna aadan waxba aan waxba kaa helaynin oo maaragtay aan dee adi xumaysood iga tagtay. Ana nolosheeda halkaasay ku dhammaatay. Waan iska ooyey, way igu dhegay.
Oo Shakiira, ma rajo xun baad naawileysaa marka adigu?
Haa.
Rajadaas xun inay kugu dhammaato.
Haa, thank you na qoraxay.
Maya dee.
Rajada xun baa naawilayaa. Waxaan leeyahay dee anigu waxaan ku eber baaban taagana. Waxaa laygu yidhi qaybna waa layga saaray, laba qaliin baa ii dhiman markaa.
Waan gartay.
Wiilka wuu igu dhegay, wuu ii ballan qaaday, wuxuu igu yidhi intaan noolahay inaan kaa tagay iska daa, intaan noolahay xitaa kaama tegaya buu igu yidhi, weligeena waan ku jeclaanayaa. Haa wallaahi Luulo xabiibtii, hargab kalaa igu dhacay, jiq baan ahayba maanta. Waxa dhacday wuxuu igu yidhi noloshiiba iga nolosha, wuxuu igu yidhi nolosha intaan noolahay kaa tegi maayo, Ku dayici maayo. Wax kasta ayaad ii tahay, iftiinka nolosheeda ayaad ii tahay, kaamana tegi doono.
Haye. Waa.
Maxaan ku irahdaa wakaas ee u sheeg reer, u sheeg gabadha saaxiibada iyo hooyadeeda iyo reerka dhan u sheeg. Faraanti baan kuu gelinaya, waana kusoo doonaya, waan ku mehersanaya.
Waa.
Gabadhii markaa ninka magaciisii iyo meeshii u sheegay, Anigu waxba kama dareemin oo waxba imay tusin, way qaracantay.
Haa.
Ninku waa ninkii.
Haye.
Sheekada gadaal baa iyuu iiga sheegi doonaa isagu, idinkana gadaal baa idinka sheegi doonaa. Asxaabay, shaashada inoo garaaca, inoona shargareeya.
Haa, way taagan tahay bashaashada.
Shaashadu way taagantahay caawa.
Caawa malaa way wardiyayaan tiim adkaata shaashada ku wardiya.
Jacaylaan idiin qabno. Jacaylaan idiin qabno tiim adkaatayo, annagoo xataa hadli karin baa idiin sheekeyneynaa. Khayr Allah idin siiyo.
Haa wallah.
Marka waxay igu dhacday in aan meeshuu yimid, faraantina uu ii keenay, meherkana loo sameeyey.
Mhm.
Iyagii waxaasoo dhan gadaal baan ka ogaan doonaa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday uur baan yeeshay.
Abshir.
Uurkii waxaa laygu yidhi waxaad haysataa baa laygu yidhi hal 1% oo chance haysataa.
Waay. Oo maxay ah?
Aamiin. Yacni 1% oo chance inuu ilmahan aad dhalayso waa ma kansar markaad qabto sastriga ugu aad qabto aad iyo aad ayuu maxaan ku dhahaa uuna haddaan cabo biyo qurxe, haddaan biyo cabo waxaan bilaabayaa qufac, ma fahantay?
Allah Haa. Shakiira, difaacaaga yar. Khadiija, waan kuusoo jawaabayaa qaali markaan live ka baxo.
Xabiibtii wallaahi dhiigga dhan baa layga qaaday macaaney. Xataa ma yara ma xumo, xataa maxaa la yidhahdaa ii sheeg, fitamiinkaygu high wey, ma fahantay?
Mhm.
Waxba ma qaba, laakiin hargabka saas baa ugu nugulaya markuu igu dhaco igu soo noqdaa, laakiin sanadkan maba garanay, I don't know, hadda kii aan iga wada dhammaanbu kii kalena igu dhacay. Alxamdulilah alcumuur calaa kulli xaal.
Waxa weeye ma taqaanaa
Ah.
cimilada maalin kuleyl bay noqoni, maalin qabow, maalin roob, maalin beri, cimiladan fadhiin weeyaan. Ku soco.
Wallaahi alfidoon axlaami alfidoon kunaan liqay, wallaahi kun alfidoonaan liqay. Naa waxay iisoo qoraysa fiiri walaa gabadhan malaasan uga qoran tahay, waxay igu leedahay waxay tiri Shakira oil change.
Dhibley weeyaan.
Maybe malasa, no one knows. Maybe I need this. Inshallah coming soon after Ramadan.
Waa dhibley taasi, nafta ilaahay dadka u keenta. Ilaahay oo malaasa ilaahay maanta nin nooga soo dir naga qabta mihi muxuu diinkii ku soco.
Insha Allah, insha Allah, yaa rab, insha Allah dhammaan iisoo duceeya insha Allah after Ramadan insha Allah waan qarxayaa. Waxaan ku yidhi mindilxohaada ama baasuuke ama garnayl insha Allah. Shaashada inoo tuma la dhaca, waxaad aragtiin la dhaca. Waxaa dhacday
Maxay diina ma joogtaa waa. Haye.
in saaxiibtay maaragtay gabadhii aan maaragtay saaxiibada ahayn warqadda gadaal ayaan sheekada gadaal baa idinka fahansiin doonaa. Waxaa dhacday uur baan yeeshay, waxaa lagu yidhi riski waa kow, yacni kii waxaad haysataa one chance aad haysataa, halkaa chance kadib baa layidhi adeer wax ka jira male baa layidhi, haddaad ilmahan uu noolaan haddii kale wuu soo dhacayaa.
Haye. Mhm.
Waxaa laygu yidhi waa eber, xaalku waa ka kac.
Waa. Waa.
Waxaan ku yidhi ilaahay baan baryayaa igamana soo dhacaya insha Allah biidni illahi alkariim, waana dhalayaa. Adigu markaan bishii sagaalaad sida u galay.
Mhm. Haa.
Haa, biyo cab waay, biyaan cabay, biyo cabay igu qalqaalinaya intay madkaatay naqaska xataa igu dhegan sagaxda xidhay magta ma neefsanay, hal gees baan ka neefsanay. Nin baa wuxuu igu yidhi maanta, nin baa wuxuu igu yidhi markaad markaad dooba tahay kulaha 4 sano aad doob noqoto meel kasta ka xanuunaysa been badana.
Weeyaan. Mm. Haa. Okay.
Bas waxa dhacday markaan bishii sagaalaad galay, anigu markaa waxa ma ogaan ilaa hadda.
Haye.
Ninkan markuu iga baxo uu iga tago gabadhan buu la kulmaa.
Waa.
Gabadhan buu la kulmaa, gabadhan buu u tagaa, gabadhan buu maaragtay ay wada calaaqa dhex martaa. Maalin dambe markaan bishii sagaalaad galay anoo xanuunsano oo socon la baa waxaan isiri ninkii xafiiska ugu tag.
Waa wada dhakhaatiir Soomaalidu. Waayo walaal, waxaasoo dhan way samaynaysaa shaashada hal mar ila garaaca.
Haa. Insha Allah Haye haa masaafada khayr Allah idin siiyo walaa anbaa idin jeclay asxaabta.
Bal ila garaaca hal mar shaashada. Ii furmada, ii furmada, gacantii yareed way idaashay awalba way gaabnayda ku soco.
Aamiin aamiin.
Khayr Allah idin siiyo. Soomaali waa dictator, waa wada waa wada dictaatoorro weeye daa.
Waa wada doctor Haa.
Naashaashada iga xidhin ducada eedada dhegta ka cunee.
Maan xidhin anigu, wala igatay Muxiidiin weeye, isagaa xidhay.
Muxudiin Muxudiin haddaan furayaa hey.
Mm,
Xaasilimo waxaa dhacday ducada aamiin. Calaykum asalaam. Waxaa dhacday inaan xafiiska tagay, umaan sheegin. Waxaan is idhi maanta barqadada ugu gee baan is idhi, wad u gee.
mm,
Waxaan qaatay kulaylisaan ku riday cuntadii.
mm,
Waxaan qaatay wixii oo dhan, huf baan idhi, xafiiskii baan tegay.
mm, mm.
Ninkii oo saaxiibtay
Ha, ha,
intuu miiska saaray gafuurka gafuurka laysla galay oo lays calashanayay sida xanjadii.
ha. Mhm.
Jalalow jalalow, xanjadii lays calashanayo, lays calashanayo, lays calashanayo, lays calashanayo.
Marinkaagi.
Ninkaygii saaxiibtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waay.
Waxaan ku yidhi waa aniga waxaan ku yidhi markaas dhegeyso, waxaa tahay buu ku yidhi noloshaydii, waan ku jeclahay gabadhan, niyadda ayaanu dhisayaa.
Ha,
Waad ogtahay inaan is jeclayn horteed, adna waad ogtahay, adna waad jeceshahay oo waa saaxiibtaa, adna waan jeclahay. Marka maadaama ay ilmo rabto, ilmahan hay dhasho, kolley gabadhan ma noolaanayso, adig ayunba ilmaha korin doona. Saan iyada u jecelnahay ka darana ilmahan baan u jeclaan doonaa.
mm,
Noloshaydii weeye, adna waad ogtahay niyadda u dhisnaa, laakiin waxaad ogaataa buu ku yidhi inaan adig ku jeclaan weligeyna aan iyada jeclaan niyaddana aanan gelinin.
ha. Ala way adkaatay si toosa.
Isugiya.
Acuudu billaahi, dumarow dumar hala saaxiib, oo hadday walaashaa tahay xitaa ha aamini, oo dumar iska ilaali.
Dumarka oo dhan isku mid maya, dumar haddii iska ilaliya innagoo dhan ba isnacayna, dumarka oo dhan maaha.
Hoo- Hooyadaa macaan keliya ta aamin.
Saasa oo dhan, saas oo dhan dumarka qayb fiicanna way ku jiraan qaado.
Wallaahi billaahi dumar aaminaad male. Ku soco, aa gabadh fiicani ma jirto.
Wallaahi bilaahi boqol fiican baa jira walaala.
Ku soco, ku soco.
Kowdha
Anigana ha ahaatee guryihiina iga ilaashada. Ku soco Shakiiray.
maya, 100 fiican baa jira. Waxa dhacday inaan maxaan ku dhahayey aan markaan arkay waan soo noqday because ana horena dan yar baa igu jirayo. Marka cuntadaan fadhina miiska cunina iyadoo inta badan eegaa daniba, laakiin waxaan is leeyahay waa saaxiibada.
Mm,
Anigu weligay gabadha aad baa u jeclaa, weligay niyadda xumaan uma gelin, weligay iyo allahay gabadha aad baa u jeclaa, nafteeda ayay ahayd.
mhm, mhm,
Waxaa dhacday inaan ku iri intaan meesha ugu tegay ma taqaannaa warqad baan qoray, warqad waxaan ku qoray: saaxiibtay waan ku jecelahay, waan dareensanahay inaa adiga iyo ninkan aad qofkii uu yahay hadda ka hor aad baratay eed maaragtay aad kala tegi jirteen aad jeclahayna.
mm, ha, mm. Eh, da- dhashii dhul udug waxay tiri Shakiira ma aamintaa a Shakiira ma Shakiira, acuudu billah, waa waraabadadow, ku soco.
Inaan is aamino inaan is aragnaaba karoon meesha markaan qolka ka baxnaa isugu kaaya dambaysa aamin maxay maxaaba isu kaaya keenaya aamin iyo hadal toona, maba la sheekaystaba dumar anugu.
Ay isugu kaaya dambaysa wallaahi halkaasaan isku aragnaa.
Waxa dhacday dhibka jiraa waxay tahay in markaan aan u qora waxaan ku yidhi waxaa tahay gabadhii berigii ayaa tahay laftigeedii oo jeclaa wixii oo dhan baan u sheegay.
Ha, eh, eh,
Haa, haa, haa. Wixii oo dhan baan meesha ku qoray. Waxaan ku yidhi dhegeyso walaali macaaney, gabadheeda yar ii ilaali, gabadh yar baa caloosha ku wadaa baa la yidhi, ii ilaali baan ku idhi aad iyo aad.
mm, mhm, mm, waa waa
Ninkeena waan ogaa inaad maaragtay aad yacni aad laba qof oo isjeceltihiin, waa saaxiibadii baa tahay, kaama xumaanayo, noloshaydii ayaa tahay, waana ku jeclahay baan ugu qoray warqadda.
ha, hay, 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 waa
Waxaa dhacday inaan markaan bishii sagaalaad galay aan sakaraaday.
mm, Ha,
Markaan sakaraaday aan dhakhtarka joogo, intaan dhakhtarka joogo saaxiibtay igama aga dhaqaaqayso,
ha,
igama tegayso. Dhakhtarka waxaan ka codsaday inay saaxiibtay oon joogin aan lay qalin, ay la joogto mar walba.
waay.
Waxaa dhacday inay saaxiibtay ifkayga nolosha ay noqotay. Waan ilmaha laygu qalay, ilmihii markii laygu qalay ma dhimanin, alxamdulilah.
Waa Alxamdu, haye,
Waa noolaaday. Markaan noolaaday warqadii ayaa iyadoo guriga ii hagaajinaysa isla markaan imaado aan ka soo baxa dhakhtarka, 3 beri baan ku jiray, bay warqadii heshay.
Ha, haye,
Warqadii markay heshay saaxiibaday dhakhtarka igu timiday, waxay igu tiri
mhm, mm,
inta aad ku xustay qoraalka mooyaane aniga ninkaaga horta wax kale nama dhex marin.
mm, Haye,
Isaga anaana kaaga horreeyay jacaylka oo wuxuu ahaa wuxuu ahaa jacaylkii koobaad.
haye,
Markaan arkay inuu adig kula socdana, ani walaashay baad ahayd, adaa noloshaydii ahaa, waan kuu daayey oo farahan kaaga qaaday.
mhm, haye,
Een, Walaali, waana maxaan ku dhahay, yacni waxaadna tahay qof aad iyo aad agtayda ugu ah, maaragtay, qaali ugu ah,
haye, Mhm.
raalliga ahow.
Waa.
Noloshiina waan ka dhex baxayaa, markaad aan 40-ka kaa bixiyo waan kaa tegayaa. Waxaan ku idhi ha iga tegin baan ku idhi, saaxiibtii baa tahay, walaashay baa tahay, goor aan dhimanayna Allahu aclam baan ku idhi.
Waa. Haye.
Markasta waxaad ogaataa ninkana adiga isaga isku qorantihiin. Anuu ilmo faatixada iisoo marana waan dhalay.
Waa. Haa.
Adigu niyaddeeda saafi maysan ahayn hadalka markay tiri, laakiin ani kolleyda mar walba waxaan ka fikirayaa murugada badan igu hay waa xanuunkayga.
Haye. Waa.
Qaliinkii labaad markii la ii diyaariyey oo 40 ka baxay,
Mhm. Mhm.
inanta yar caanaa la siiyay. Marka anu maadaamaan chemical qaadanayay caanaba ma siininba.
Mhm.
Markii raba dhakhtarka waxaa laigu yiri ma siinaysid naaska. Markiiba caano caadiya loo bilaabay. Waan guray aduu kaniinaa la isiiyey, waa laigu qalajiyay, waan guray.
Waa.
Waan guray. Markaan guray waxaa igu dhacday markaas qaliin baan u ballansanaa. Qaliinka haddaan tegey waxaaba la yidhi meeshii waxbaba uma baahna,
Mm. Haye.
qaliinkii labaad uma baahnid in lagugu sameeyo, maaragtay, maxaa muxuu ah wixii horta maxay century ma ahayd, uma baahnid in lagugu sameeyo.
Mm. Haa. Haa.
Maxaan ku dhahdaye, dawadaasaa kuu dhiman ood qaadanaysa 6 bilood. Bacda dawadaasaan arki doonaa inuu de meeshii ku bogsaday oo laser baa laygu gubay. Haa, waa kaa, haa, surgery, haa, surgery, haa, in maaragtay laygu laser baa laygu gubaya. Marka laserkan meesha loogu talagalay ayaa gudaha calaamad baa loo sameynayaa.
Mm.
Calaamadaas ayaa hadhow la helaya laanno jirku wuu baabi'i karaa. Marka calaamadda lala raacaya laserka hadhow marka lagu gubayo.
Waa.
Marka wixii layga soo waayay aan ladnaaday, alxamdulilah, labadooda midna uma sheegin.
Waa.
Waa fiicanahay baan kuri. Qaliinkayga dib baa loo dhigay. Waxaan rabaa inaan 6da bilood in dawada cunayo basa. Bacda 6 bilood baa dib loo dhigay baan idhi. Waan fiicnaaday.
Mhm. Waa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan fiicnaaday. Markaa ladnaaday 100% noqdeen ladnaaday. Kiniinka waxaan isticmaalaa uurka lagu celinayay.
Haye.
Kiniinkaan iska isticmaalaa. Inanteeda yar halkan ii jirta 7 bilood. Alxamdulilah. Timo iga daateen, timo melihi, sunnayaal melihi, gacmaha melihi, cidiyaha igama daadan, laakiin sunnayaalna melihi, timana melihi.
Mm. Mm. Haye.
Tayar waa la soo baadhay, alxamdulilah, caafimaadkeed waa 100%, waxa ma qabto.
Haye. Haye.
6dii bilood markay dhammaatay oy arkeen de inaan soo taaganay, anaan dhimanaynba,
Haa.
oo de waxbaba dawadii waxaan ku uun maalin dambe laysarka markii lagu gubay waxaan ku iri laysar baa laygu gubayaa, waadna fiicantaa la yidhi.
Mm.
Laysarkii baan tegey. Waxaan ka dareemay wejigooda labadooduba inay raalli ka ahayn
Mm. Haye.
inaan de bogsado.
Haa.
Laakiin de caafimaad iyo cudur ma qofna Ilaahay kuguma dhiibin.
Waa run.
Ilaahay gacantiisa wax walba ku jiraan.
Mhm. Ilaahay kariim weeyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa kariim.
Aada weyn.
Waa ladnaaday.
Mhm.
Waxaan ka dareemay indhahooda. Waxaan ku iri dhegeysa ninkiio.
Mhm.
Horta waxaan ku ani fasax baa iga tahay.
Haye.
Maanta waa caafimaad qabaa, lixdeedii lixaad baan qabaa.
Mm.
Waa ila soo dadaasheen saaxiibadayay, kuuma cadhaysni, caloosh waxba kuguma hayo.
Haye. Mhm.
Waad ila soo dadaashay in qof bini aadana loo taro, in ka badan baad ii tartay.
Mm.
Saaxiibaynu ahayn, ninkana adaa iiga horreeyey. Qaladkan isagaa lahaa, nin naaga badan ahaa.
Haye.
Ani maanta gabadh baan dhalay, waan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gabadheed way ii weynaatay, eeda sanad bay ku dhadhowdahay.
Mm.
Marka adiga isaga ina isguurstaan baan diyaar u ahay. Isna warqadayda isiiyo.
Waa. Waa.
Ninkii wuu aamusay. Iyadina waxay tiri maya, maya, maya. Isaga wuxuu rabaa iyada inuu aamusiyo, dhaho waan rabnaa, ma fahantay?
Waa.
Oo dee naagtan dhukurana xiiran buu nacay. Anusaa ka dareemay.
Haa. Haa.
Markaasaa wuxuu igu yidhi maya, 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 wax dhibaataa ma jirto buuri, saa adigu jeceshaan kuu yeelayaa, saan jeceshaan kuu yeelayaa.
Haye.
Macnaheedu waa alfi salaama.
Haa.
Qofkuba hadduu ku dhaha saad jeceshaan kuu yeelayaa iyo maxaan ku dhahda maskaxdaada dhegeysa iyo haddaad ku tiraa ma i jecesha, hadduu ku dhahdo maxaad u malaynaysaa iyo waxaas, wax weeyaan jacaylba ma jaala meeshaas.
Mhm. Mhm. Mm. Haye.
Bas wuxuu igu yiri saa jeceshaan waxaan jecelahay ku dhanaa i furto, haddana warqadeeda i siiso, meherkana cafis buu ku yahay. Wuxuu igu yiri hal dalqaad ku furantahay walaal.
Waa.
Iriddu ka baxay. Iyadii weydiiday inay raacdo.
Haye.
Kuma raacayay tiri, way ka hadhay. Waxay ila joogtay 6 bilood.
Mm.
Ninkaasi lixdaa bilood albaabku taagan yahay oo daaqadu taagan yahay oo inan yaroo beenuu soo salaamaya oo maalin walba guriga kama dhex baxayo. Adeega, xafaayadda, caanaha waxaan u baahanay. Waxaad moodaa guriga inuu u yaqaano shalfad shalfad. Waa intaa inuu saaxiibtii arko.
Waa.
Guriga markuu yimaado inanta waqti yar la qaato, waxaan ku iri waxaa ku xigta aw heblaayo.
Mm.
Habeenkii dambe xaflad baan dhalashan inta yar u sameynay, maasha Allah. Dhakhtarka aniga wuxuu igu yiri negative, waxaa qabtid male, kiniin uma baahnid, waxba uma baahnid, maca alfi salaama, Allah macaag buu igu yiri. Haddaad wax dambe oo nabar jirkaa ku aragto, aad dareento nabar ku aragto, nala soo xidhiidh.
Maasha Allah. Haa. Waay.
Dhakhtarkan ka soo tegay, gabadhii dee waatan aniga uun ag fadhida. Anna waxaan rabaa saaxiibtay dee waxaa la yidhi kamaa tuxib nafsak xib nafsa, khusuusan rasuulkeena sal alay wasalam dhihi qofka wanaaggaa naftaada la rabto walaalkaa la rab.
Haa, calayhi salaatu wasalaam. La rab, haa.
Aniga maadaama ninkiiba iska furay, saaxiibtayna ay aniga iiga maarmi weyda, ninka aniga iga dooratay, dee anna waa inaan saa walaashay u jeclay, nafteeda u jeclay, walaashay la jeclaada, amba inay walaashay wax dhasho waan rabaa.
Mm. Haa. Waay.
Walaalay baan ku dhahay, aniga adiga weligeen soo dad saaxiiba maynaan ahayn oo nafta isku hurahaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay ani walaashay baa ii tahay, saaxiibtay baa ii tahay, wax kastaad ii tahay, laakiin mid baan kuu sheegay baan ku idhi, haddaad i jeceshahay aad walaashay tahay, ninkan meel walba kuu taagan kolley baan ku idhi, naagun buu berri guursanayaa, adaaba ii roon baan ku idhi, saaxiibaday berrito hore ilmaha yar kaaga tegi karaa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Haye.
Haddaan shaqo heloon fiicnaado ee ordoo ninkan guurso.
Haye.
Waa hebatay, arooskeedii baan diyaarinay, kaale iska arag, koofeerka anaa u raacay, fistaanka anaa la dooray, meherka xaflad kaale iska araga, habeenka xafladina sawirba anaa dhex taagan, sawirba iyaga dhexdoodaba anaa taagan.
Haye.
Because iyada igama fuqaysa gacanta.
Haye.
Gabadh walaashay aada u fiican, maasha Allah tabaarakallah, 100% aan la siisan karin. Uur bay yeelatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way aroos galeen.
Mhm.
Isagu siduu u faraxsan yahay guriga, siduu u hagaajinayo guriga, markaan u tagaba isaga xaaqaya oo masaxaya, iyadaa kanu bay fadhidaa.
Mhm. Adiga ma kuu xaaqi jiray?
Ani waan bukay bay labadooda bay xaaqi jireen, laakiinse dee maadaama iyadu caafimaad qabto wixii bay isaga hagaajinayeen.
Haa. Mhm.
Waxaa dhacday uur bay yeelatay, gabadh bay dhashay, anay igu samaysay, magacayga u bixisay.
Shakira. Shakira.
Yes.
Bay u- Waay.
Ah, tiyar yar yar bay waka waka ee saamina amina bay ku jirtaa.
Haye.
Waxaa dhacday in anigu aan meel iyaga xogaa u jirtaan shaqo ka helay, meel shaqo fiican bay ii noqotay. Waan ka guuray meeshoodii, meesha shaqada ayaanu guuray. Meel shaqada anoo iska degan oo iyaga isbuuci ama labada isbuuc hal mar is aragna.
Calaykum asalaam.
Haa, labada isbuuc hal mar is aragna, haddana is aragna.
Waay.
Ninkii wuxuuba ii qaaday jacaylkii Qays iyo Leyla.
Mm. Adkaat.
Ninkii wuxuu istaagay heer oo aniga tuulaha uunu taagan yahay. Inantii baan ka soo qaaday xanaanadii.
Calaykum asalaam walaal.
Calaykum assalaam. Inantii baan soo qaaday, saas iyo saas. Inanteed yarada ii weynaatay oo aabba jecel iyaduna, alla ciyaalku ciyaal ba kala aabba jecel moogtahay.
Haa.
I love you too walaalo. Inantii yarada aabba jecel, aabbo aabbo, daddy daddy. Aniga aabaheed babiye ii siinaysa. Hadda waa gabadhii anoo xanuunsanayaan dhalay.
Haye.
Bes waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi maalin dambe sawiryaa dhegeystaan ku yidhi, wallaahi billaahi mar dambe baan ku yidhi, haddaad intaad magaca ila soo qaadda halkaad igu timaado, iyadana waad waayeysaa, anna waa i waayeysaa baan ku yidhi, maca labada carruurta.
Adkaat.
Adduunba nin baan ka dhammaaday baan ku yidhi, markaan aad aniga saaxiibada dhexdeeda aad ku lugeynayso marra saaxiibada war dhegeystaan ku yidhi, war tan baan ku idhi, gabadhaan dhale xataa hadday disho baan ku idhi, iyadaan ka dooranay, waa saaxiibaday baan ku idhi, waa naftaydii baan ku idhi, waa naagta iga dhaqaaqi weyday baan ku idhi, anoo xanuunsan, qaladkan adaa iska lahaa baan ku idhi.
Mm. Waa.
Haa wallahi hargebkaba walaalaa noqonay, beentaa maaha. Waxa dhacday wuxuu yidhi, waxaan ku idhi noloshaydii haaf bay leedahay baan ku idhi, gabadha haddaad madaxa kuu saarnaan weyda, wallahi iyadana waan kaa furwaana, ha u sheegin, aamus.
Waa.
Shib baan ka idhi. Wiil baan isbarannay. Wiilkii haddaad qosli doontaane, hadda waxaa la yidhi ina maca alcusri yusra, haddaad qosli doontaane, wiilki wiilkaas barannay uma sheegin inuu cudur igu dhaco dhukurah.
Waa. Haa. Haa. Adkaatay. Guriga markuu soo galo mise Shakiiro markuu israado saa u salaamo safka ka siibtay.
Ah, waan ka qarsaday. Ah, wiilka waaban ka qariyay, waxbaba noloshayda dhanba ugama sheekeynin, because wixii aniga gooni iyo gooniba ii yihiin, aniga noloshayda uma sheegan. Koofeer baan tegay Afrikaano Nigeriana baan tegay, bahal koola abaa madaxa laygu xidhaa, koolaa laygu dhajiyaa, bahal timo oo waxaan xidhanaya afra ahoo kaal iska arago, oo ninkani timahaygan buu ka yaaban yahay.
Calaykum asalaam walaa. Haye. Mm.
Waan ku qobaystaa, waan kanaya, timahana salka waxaan ka mariyaa cadar. Laakiin qof Islaam maadaama aanu tukanayo, aan tukanayo, ani Ilaahay wii ogyahay moogtahay, Ilaahay wii arkaa, Ilaahay waa caalamu qayb wa shahaada.
Mm. Haa. Haa.
Ninkan inaan ku hor cawoobo ma doonayo oo markaas aragno maarata ama fooda in yar ii banaanaato, timo dhukurana, madaxa sumbura ma raba inaan ku raaco.
Haa. Haye. Qiyaastii markaa waxaad u eegtahay shaydaamad hawd.
Shadaamada aduumihii waan dhukuray. Wacalaykum assalaam walaal, waan dhukuray.
Calaykum asalaam.
Suniyaasha suniyaasha qalin sunaan jibiq ku siiyaa.
Waay.
Laakiin madaxii oo mooye ah ee halkan taagan oo quduran.
Hadda sunnayaasha waa la farsamayn karaa, laakiin timihii yaa farsamaynaya de.
Haa, farsamo ma jirto timihii. Ninkii
Habeenkii midda kale marka ay hawshu socoto is odhanayaa cusko timihii iyo mise waa
Naamu balaayo ku hawsha waa naa qooqan mabaan isguursan alla ku jif ma sugi karto walaal Faatma foosto ihaadha labaye maba sugi karaysa inta la gaadhay xataa halka.
Waxaa idiin sawiran tahay, aniga way ii sawiran tahay.
Maxaa kuu sawiran? Qooq baa nafta kaa jaraye, maxaa kuu sawiran? Maba sugi karaysidba, wax walba waa inaad qaniyadii hormarisaa, lagu malaas kuma dhihi karo.
Inta inta ay u sawiran tahay sidayda farta taaga markuu islaa timihii cusko timihii muluq yidhi.
Waxay u sawiran tahay qolka adaa ugu qooqan. Inta igu raacsan Faadimo Qaniinyo soo qora. Faadimo, ilaahay baa idinku dhaariy, kulli Faadimo Qaniinyo shaashada ka dhiga. Faadimo Qaniinyo.
Inta igu raacsan farta soo taaga.
Faadimo Qaniinyo.
Thank you Faisa yar subscribe walaalo. Intii afraad aad baad mahadsan tahay. Oo kuwa gacanta soo taagantay ku raacsan. Way u sawiran tahay, way noo sawiran tahay.
Faadimo Qaniinyo soo qora.
Timihii uu yiri cusko oo dhacay baa noo sawiran oo markeedu kalena uu cararay.
Maya, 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 maya. Faadimo Qaniinyo.
Ku soco waaye.
Qaniinyo nafta kaaga qaadaysaa. Qaniinyo, qaniinyo, qaniinyo.
Ilaa qaniyaa noo waayin. Ku soco. Adduunku waa qaniyo. Ku soco.
Laa, qaniinyana ma rabnee, dhegeyso.
Waaye, ku soco. Waxa hargabku kuu hayaa waa qaniyo la'aanta.
Wiilku waxaan ku wiilku wuxuu igu yidhi markuu ii imanay guriga igu yar imanaya, timaha darxadda yaroo khafiifaan xidhaa, timaha sii dhacay ilaan waa timo, timahaygana ma waa cawre, waa timo cawraan ama waa anu maliyey dad baale.
Ha. Ha.
Waxaan ku yidhi timihii baa iska soo taagtaa inta hore oo markaasuu iga helay, wallahi gabadh qurux badan baa timahaaga xataa, maasha Allah.
Ha.
Gabadha yar aabaheedna waxaan ku yidhi sawirka gabadha yar aabaheedna waxaan ninkayga exkayga iyo gabadhayda, maasha Allah, tayar madaxaan tiyaarad bis jeclaysay, shukulaato keen, qaad, xambaar, la gurguuro.
Adkaad. Ha.
Waxaan ku yidhi tiyaarad ba horta loof ku noqotay.
Haye.
Ninka uu isoo doonay wuxuu igu yidhi waxaan u baahnay nambarka reerkiina, reerkii reer Qansax buu isoo diray, waa lay meheriyey, waxba uma sheeganin. Ninkii waxaan ku idhi timihii waa
Adkaatay, waa la meheriyey, is adkeeya.
Haa, waa la isoo meheriyey.
Meelasha xidha.
Haa, waa la isoo meheriyey.
Waay.
Markii la isoo meheriyey, meherkii dhacay, koofeerka 6 bilood hal mar baan soo hagaajiya, laakiin timaha waan dhaqaa, waan nadiifiyaa, dawooyin lagu shubaa jiro lagu nadiifiyo oo ma uraysa madaxii. Dee gabadh Soomaaliyeedna waan haye, waxaan kuri uunsi iyo adduunyan diginta ka dhigay udgoonka madaxa saas.
Waay.
Markuu habeen ninkan
Aniga wuxuun baa ii sawiran.
Haa, ninkan markaan isqabnay meelaha 2 isbuuc isqabno
Aniga waxbaa ii sawiran. Waay.
baan is iloobay ilaa iyo qaniyo Yaa.
Maxaad ilowday? Maxaad Kura tukura. Ilaahayow. Maxaad ilowday timihii?
Maxaad ilo Hooyaday macaane, alla baayo hergabay dhegeysa. Naa waxaan ku idhi
Astaghfirullah. Hee.
Alla baayo ma nooli. Waxaan ku idhi waxaan iloobay anigu markaan dee aan timahayga intaan dhabta isaga kaga seexdo, timahayga inuu faraha saa u geliyo kamaan yeeli jirin.
Haye.
Intaan dhabtiisa ku seexday anagoo filin anagoo filin daawanayna
Cuskashadii baa soo socota. Hee.
anagoo filin daawan dhabtiisa ku jiifo unbuu lafta saa gacanta igu dho qarraf saan qarraf qarraf timaha salkeeda. Markaasuu igu uhi walaalay madaxaad kidaa saan maxaad aragtay? Ani markii baan xasuustay markuu yiri madaxaad kidaa baan xasuustay.
Ha. Haye.
Markaasuu igu yiri haddaa ani laafta laftayda taabo bal xoq.
Haye.
Markaasaan idhi waan xoq, see leedahay? Saan idhi qarraf. Suurteeduna ma qarraf bay leedahay?
Haye.
Saan ku dhahay taaduna qarraf bay leedahay. Markaasuu yiri waa madaxa waa bilaa saliide, bal keen saliid kugu shubay.
Haye. Haye. Waay.
Saan maya maya, anaa saliidaysan igada, saliidda badanna kama Hertha labaad baan ku yidhi saliidda badan ur wey.
Waay.
Waxaasaan ku dhacayo waan kacay. Marka waan isgartay dee waxaan waa mucjisaa soo salsaal salkiga timo waa arkayaa.
Waxani muxuu soo qorayaa?
Naa musqushaan tagay yaawna.
War naga waxay ku qaatay fadhigaana. Waa mid halkan, haye.
Aa, iska daa.
Gacmahan ka xidhay, may wax dhaqan xun buu soo qoraya.
Iska daa, waa bini aadanaha iska mid yihiin, iska akhlaaq xun. Allah yahdiika dheh.
Waay.
Waxa dhacday inaan iska baxay musqusha intaan tagay oon soo qabaysan, timihii fooneeyey oon alaabtii loogu talagalay salka ka soo mariyey baan soo carfiyey. Markaas iri wow, waan soo fartay. Waxaan ka ilaaliyey mar dambe dee horta moogtahay xilligiisa alaabtii qanyanyada marka la joogo dee cidna tima kuma masquulay, timo iyagaa iska raxraxleba moogta.
Mm. Ha. Iyagaas ka laakiin inuu cuskado unbaa u daran. Waay.
Dee hadduu cuskada laftii kaga dhegan tahay, bahashii baa ku dhegan koolladii.
Dee armay qararab soo tiraahdaa isla soo go'da. Waay.
Afkan hore oo dhan bay kaga dhegan tahay oo habeenkan waxaan ku inta badan ku seexdaa Masar madow.
Haa. Waay.
Waxaa dhacday de ama adigu jabba wuu soo socdaa, iska sug.
Waay. Unbaa ii sawiran inaan sugi karaya.
Waxaa dhacday bil bil adigu bil iyo 10 cisho markaan guri adu 40 beri guri leenahay uu ninkii masayray ayuu ninkii wuxuu ku yidhi intuu jidka ku soo arkay, waryaa, Horta naagtan anaa ilmaha ka dhalay buu ku yidhi.
Waay. Ha. Ha.
Naagtan wayna naag dhukuran buu ku yidhi.
Haye.
Cudurkaasay qabtay, way ka bogsatay, way dhukuran tahay buu ku yidhi, timaamo male.
Waay.
Markaasaa ninkii oo lalayo kabla jara lahayn ba ii yimid.
Haye.
Su-aasha iiga jawaab buu yidhi. Su-aasha iiga jawaab.
Haye.
Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi timo ma lihid miyaa? Soniga timaha lama kuruxan maadaama ma timi ayeydaaba.
Haye. Waay.
Markaasuu yidhi maya, su-aasha maan ku weydiiyey. Timahan hadda kahorna waan ka shakiyay, qararaf bay lahaayeen. Halkan soo fadhiis, timaha salkoodaan fiirinayaa.
Adkaad.
Dhegeysta baan kuri, waryaahe, aduma madaxaygaad guursatay mise anaad ii guursatay?
Haye.
Adeer nin ibaarayo timahayga berina waxaad odhan doontaa ilkahaaga aan tiriyo, toosh baad qaadan doontaa.
Haye.
Ridda ka bax baan ku idhi. Ridda road, gurigan hortaabaan deganaa.
Waay.
Gurigana anaa le, madaxaygana anaa le. Ama ha xiraado ama ha til ama tima hala ahaado, that is not your business.
Waay.
Gotta move my house. Iriddan waan furay. Dhar alla dharkii guriga uga yaalay ee ku jiray oo dhanna intaan qaaday baan daaqada uga tuuray. Beb xabad xabad rig dhulka, beb dhulka, beb. Dharkii urursi buu bilaabsay, roob da'aye, canab buu gurtay, beb. Kaba u tuur, kan u tuur, daaqadan dharkiisa dhan ka daadiyay, boosina waan ka dabageeyey, dhulka ha ka aruursado.
Haye. Ninkan baas isaga gurigiisa aad dhistay maxaa ku daba dhigay? Ee doqonka.
Raggiyow, raggiyow, meydkiina jiita, jiita meydka, raggiyow, jiita meydka.
Markaa Shakiilay, aduu ma ogaatay inuu soo sheegay odaygaagii hore in ay hawshan sidaa u jirto?
Aya sugdee isagoo Haa, jiita meydka. Daaqadan uga turay dharkii oo dhan. Markaas wax xabad xabad u urursada, roobka u urursaday.
Haye.
Markuu urursaday, markayga horena aniga maxaan ku dhahdaye, ninkan aan guursanay dee nin fiican oo keeno keeno gabadha deerad ka heshayo, dee nolol iska dhiso oo ninkiin anu marka hore inuu jeclaan markaan arkay amba qalbigayga ma raacin, ma fahanti? Ka reebta qalbigaygii.
Waay.
Naa waxaan ku waa isoo wacay saddex habeen, telefoon igu soo celcelinay.
Waay.
Habeenkii baan ka qabtay. Maxaa rabtaa baan ku idhi. Adeer, dharkaagi ma quusanaysa miyaa? Dharkaagi sida roobka aad dhulka uga urursatay. Waxaas adaa iga muhiimsan buu yidhi, inaan wada hadallaan doonaya.
Haye.
Maxaa doonaysaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi waxaan doonaya walaali macaa ninkaad gabadha u dhashaa jidka ii istaagay. Wuxuu igu yidhi gabadhaas way dhukuran tahay, kansar baa hadda kahor ku dhacay, timaha ka biibiyey, way ka bogsatay, laakiin way dhukuran tahay, halkuu kansarku kaga dhacayna waa meesha iyo meesha, ka fiiri macal calaamadii baa kaga taal. Waxaas igu soo dhiray. Ninka maad qabtay misaanada qabtaan ku idhi.
Waay.
Waxaan ku idhi ninka maad qabtay misaanada qabtay, adaan ku qabay buuri. Ninkan waa xaasid baan ku adeer, anigu jeclaa waan diiday, dhukuriya baanbaan buu ku mashquulayaa, waa beentii baan ku idhi. Timaha hindigan aan leeyahay ka xunya bidaar muusu isagu leeyahay, qaracan baa haya. Haddaad aniga i jeceshahayna soo noqon ku dhahay, guriga adaa iskale.
Ilaa hadda beenta kusii socota. Waay. Iminkuu soo noqonaya hadda cuskanayaa, haddaba sugi waayin.
Haddaadan rabinna baan ku dhahay.
Waay.
Haddaadan rabinna baan ku idhi, haddaadan rabinna baan ku idhi, adeer aday kuu taal. Aniga guriga marka horeba horta qolka jiifka nal yaro waxaa ku jira buleemaariyaho, nal waca maba jiraba adeer, nabarba arki maayo.
Adkaad. Waay.
Meesha yara idilaacsan u raadinayana awowgii baan helayn, isaga iska daaya.
Adkaad. Waay.
Naagahan maaragtay fadhiga isku qarqaybiya shaqaabadahana maba yihi baan nooca ma yihi.
Dirac weyn baad xidhataa iyo shalmad iyo gab ah.
Maya, dirac ma xidho, dhar iska caadiyan xidhaayo oo kubka meelaha ku jooga xaajiga markaan habeenkaan isleeyahay faataxaysta kubkaan ku joojiya, habeenada kalena way dheer yihiin.
Ha. Waay.
Naa horta waxaa dhacday ceelka igu dhacay iyo waxaan ku dhahay qaracanka ninkii waa ii yimid, ninkii waxay kaga dhigtay madaxayga.
Haye.
Waxaan ku uri timaha igalamaba hadli karta horta sheeko tin ku saabsan haddaad keento berigan waan ku ogolaan jiray, waaba taataaban jirtay, car baan ku uri timaha iga taabo.
Ha. Waay.
Timahayga shaqaba kuma lihid.
Waay. Muxuyadiin soo qabo haniye. Waay.
Raggiyow, meydkiini waan soo celiyey, meydkiini raggiyow gurigaan kusoo celiyey meydkii.
Soco waaye.
Walaahi waa la soo celi.
Waxaan ku uri don't touch my hair.
Waxaan waa la soo qabanayaa.
Ha, don't touch my hair baan ku uri waryaa.
Waay.
Waxaan kuri guriga markuu joogay buu igu yiri maxaa kugu dhacay, uur maada yeelanin, uur maada yeelan. Dee uurku baan kuri ma gacmahan ku wadanaa, ilaahay markuu keenaa la dhalayaa.
Waay.
Adigu waxaan kuri ninka timihiisina ku gaadhay waa timihiisina ku gaadhay waa wax walba samee, timihii heli waa kan. Aniga marka timaha kalarkan ii marsan ma bedelo, waa timahaygu waa madow.
Waay.
Waxaan kuri wuxuu igu yiri koofeer tag, kalarkan madowga waa nacay, soo bedel.
Adkaat. Haniye ma joogtaa? Muxuyadiin soo qabo.
Ha, koofeerkaasaana kuu balamiyey, koofeerkaa tag. Ani koofeer weligee layma balamin baan ku yidhi.
Waay.
Koofeer weligee layma balaminin, anaa koofeer taga. Ninkan wuu isoo daba dhigtay, wuxuu rabaa koofeerkan galay inuu arko.
Military calaykum assalaam walaa soo dhowo. Waay.
Adeer laba jeer un baan ka baxaaba.
Military oo kuu taaganay uno laba jiiro unbaaba ka baxay, dhag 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 dhag. Kofeerkaygi baan tagay, kalarkii wuu yiri soo marso, waan soo samaystay dhag. Waxaan kuri timi waa kalarkii. Naa ninkii wax walba markuu sameeyey, wax walba uu ii waayey, uur baan yeeshay.
Geeyoy muudgal, geeyoy lagugu dhufay muudgal.
Ah, uur baan yeeshay.